Akhrinaynaa markaa go'aamadii baynu akhrinaynaa. Guddida suldaanka guud ee beelaha Habar Yoonis u xulay xalinta khilaafka dhex yaalla labada beelood ee Badhul Bahanto iyo Cali Siciid Reer Xasan, loona dhaariyey in ay daacad ka yihiin arrinta labadaa beelood, go'aanna ka soo saarta. Guddigu markay heshay waraaqaha kalsooni bixinta ee labada beelood ee ku taariikhsan 18-kii bishii saddexaad 2014-ka, taas oo si buuxda kalsooni ugu siiyeen guddida suldaanku u xulay. Guddiga garsoorka iyo xallinta khilaafka ee ka kooban beelaha Habar Yoonis, kadib markay aragtay nuqulkii hore ee lagu kala xukumay labada beelood ee dhibta u dhexaysay, isla markaana iyadoo tix raacaysa xukunkaa sare oo ku taariikhaysan 24-kii bishii afraad 2001-dii. Guddidu markay aragtay isla markaana deristay dhibaatada muddada dheer soo jiitantay iyo qaabka ay u dhacday dhibaatadaasi oo ah aarsi ama aano aan waafaqsanayn sharciga Islaamka iyo dhaqanka beesha midnaba. Guddigu markay dood dheer ka yeelatay xaluhelidda mushkiladda dilalka isdaba jooga oo isdaba jooga iyo xakamaynta falalka noocaas oo kale ah, waxay soo saartay xukunkan hoos ku qoran. Guddidu iyadoo tixgelinaysa go'aankaa hore qaadatayna, waxa ay kaabis ku samaysay iyo wax ka beddel qodobo ka mid ah si loola jaan qaado duruufaha maanta taagan. Maadaama hore loo sii daayey ilmo Ismaaciil Dheere oo qisaastii loogu beddelay diyo kadib markii la keeni waayey gacanku dhiiglihii aabbahood dilay marxuum Ismaaciil Axmed oo uu dilay Cabdi Jaacbide, sida ku cad go'aankaas hore ee Habar Yuunis. Waxa ay guddidu go'aamisay in dilka saddexaad ee marxuum Hure Sahal oo uu dilay gacanku dhiigle Mawiid Muuse Axmed Gadhle la raaciyo xukunkiisa labadii marxuum ee hore ee qisaasta loogu beddelo diyo. Saddexda marxuum Ismaaciil Axmed, Caydiid Axmed, Hure Sahal waxaa laga soo qaaday saddexda nin diyo isla eg oo midkiiba ah 100 halaad oo dhogor ah iyo 20 halaad oo lacag ah oo hashiiba tahay $200 oo noqonaysa midkiiba $4,000. Guddidu markay aragtay duruufaha kala gedisan ee xilliyada go'aankii hore iyo maanta, waxa ay wax ka beddel ku samaysay lacagta ganaxyada oo lacagta ganaxyada iyo lacagta ganaxyada kor ku xusan go'aankii hore, waxaanay u beddeleen lacagta hore ee ahayd shilin Soomaaliga in lagu bixiyo lacagta maanta shaqaysa oo ah shilin Somaliland. Ee sidaa darteed waxay reer Xasan lagu xukumay 60 milyan oo shilin Somaliland ah. B1 guddidu markay aragtay in lasoo qaban waayey gacanku-dhiglaha Cabdi Jaacbide, markay guddidu aragtay xil iska saarista la'aanta reerku ku golo keeni waayey mar hore iyo mar dambaba gacanku-dhiglahooda, guddidu markay arag u caddaatay ka kicista go'aankii guddidii Habar Yoonis ee ahaa xukunka diyada, guddidu markay aragtay dilkii u dambeeyey ee ay samaysay beesha Badhul Bahanto, waxay guddidu garwaaqsatay in saddexdii dil ee dhacayba wixii ka xumaaday ay mas-uuliyadda leedahay beesha Badhul Bahanto. Sidaa darteed guddidu markay aragtay intaas oo qodob, waxay ku xukuntay beesha Badhul Bahanto 120 milyan oo ganaaxa oo lacag Somaliland ah. Guddidu waxay ku qanacday in beesha Badhul Bahante jebisay kuna xadgudubtay gadabkii ama boonkii ku qoraa xukunkaas hore, qiimihiisuna ahaa 300 halaad. Sidaa darteed waxay guddidu ku beddeshay kuna xukuntay beesha Badhul Bahanto $30,000 oo boonjebintii ah. NB dhinaca beesha Badhul Bahante waxaa laga doonayaa 200 oo halaad oo dhogora, 40 halaad oo lacaga hashiiba tahay $200, isugeyn $8,000, 120 milyan oo ganaaxa oo shilin Somaliland ah, lacagta gadabka ama boonka oo $30,000. Muddada lagu bixinayo dhammaan lacagtaa oo dhan waxaa lagu bixinayaa 15 casho gudahood oo ka bilaabanta Marka lagu dhawaaqo go'aanka geela dhogortaa waxaa lagu bixinayaa 2 bilood oo ka bilaabanta marka go'aankayna lagu dhawaaqo. Dhinaca beesha Cali Xidama reer Xasan waxaa laga doonayaa 100 halaad oo dhogor ah, 20 halaad oo lacag oo hashiiba tay $200, isugeyn 400 oo 4,000, ganaax dhan 60 milyan oo shilin Somaliland. Muddada lagu bixinayo dhammaan lacagta oo dhan waxaa lagu bixinayaa 15 casho gudahood oo ka bilaabanta marka go'aankaa lagu dhawaaqo. Geela dhogortana waxaa lagu bixinaya 2 bilood oo ka bilaabanta muddada go'aankaa lagu dhawaaqo. Cidda ka kacda go'aankaas ama dib uga dhacda muddadaa loo qabtay waxaa lagu samaynayaa geelimaad. Laba, waxaa loo aqoonsanayaa boonjabiye dambe oo waxaa lagu xukumaya 30-kaa dollar ee halkaa ku yaal maanta ku cad. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Intaas waa go'aankii. Waxaan u dhaafayaa oo aan siinaya dhinaca Badhul Bahanto Suldaan Mey, Suldaan Cabdi Mey, Suldaan Cabdiraxmaan dhinaca Badhul Bahanto ayaa siinaya qodobka waa siinaya.